Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dhorre TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada national and international news habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 13-ka bisha Jamaadul Uula ee sanadka 1446-da ee hijriyadda Islaamka, lana mid ah 15-ka bisha 11aad ee sanadka 2024-ka. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah waxa aan ku soo qaadan doonaa dowladda waddankan Britain oo aad aad kaga cabanaya arrimaha qaxootiga, islamarkaasina ay shaaca ka qaadeen in ugu yaraan 488,000 tiro ka badan ay soo galeen ilaa iyo sanadka 2022-kii, qaxootigaasoo inta badan ka imaanaya waddamada Syria iyo waddamo kale oo ka tirsan caalamka. Sidoo kale dowladda waxaa ishaaca ka qaaday in aysan qaadan doonin qorshe hore oo ay xisbiga Conservative-ka ee waddankan Britain ay ku dhawaaqeen oo ku saabsanaa in sitimaankii 4 maalmood oo keliya la shaqeeyo. Waxay sheegeen arrintaasi in ay culays weyn ay u keensan doonto dhaqaalaha waddankan Britain. Wasaaradda caafimaadka ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay sheegeen in wax weyn laga qaban doono culayska inta badan dowladda ay ka sheeganayso dadka u dhashay waddankan Britain, dadka u dhashay waddankan Britain oo in qaar badan oo ka mid ah waa dadka canshuurta dhiiba, ay dhiibaan 270, waa qof waliba intaasoo milyan oo qofood, isla markaasina lagu caawiyo dadka cayilka la ildaran waddankan oo la sheegayo in waqti dheer aysan shaqaynin ee guryahooda ay joogaan. Arrimahaasi arrimo kale ayaa habeenkan caawa aan kusoo qaadan doonaa wararka waddankan Britain. Daawadayaal, sida aad la socotaan wararka, inta aanan gudagelin ka hor ayaan waxaan isku dayi doonaa in aan runtii wax weyn aan ka ogaano culayska ay markaasi dowladda ay sheeganayso oo ku saabsan arrimaha welfareka waddankani, oo dad badan oo tiradooda ay kor u dhaafayso 2.8 milyan qofood oo waddankani ku nool aysan shaqaynin, iyagoo markaasi xanuuno kala duwan sheeganaya, haba ugu badnaadee xanuunka cayilka ah oo ay dowladdu ay sheegtay in dadka cayilkoodu aadka u weyn yahay aysan shaqayn karin, lana doonayo in markaasi daawooyin la siiyo, culayska laga dhimo, dibna ay ugu laabtaan suuqa shaqada. Arrimahaasi ayaa maalmihii ugu dambeeyey dowladda ay aad iyo aad ay kaga hadlayaan. Daawadeen, intaan qodobkaasi aan u gudbin oo runtii qodob aad u xiiso badan, muhiimna u ah, islamarkaasina dad badan ay u baahan yihiin waddankan Britain in la tilaalo cirbadda muddooyinkii dambe aada looga hadlayay, ayaa waxaan doonayaa inaan ku bilaabo kheyrkii wanaagga, maadaama ay tahay maalin Jimco ah, islamarkaasina aan doonayo in aad wax ka ogaataan xaaladda uu masjidka Arraxmaan uu haatan uu marayo iyo waxyaabahan isleenahay waa loo baahan yahay, siiba carruurta ku nool waddankan Britain. Waxaan rabaa in aan idiin wargeliyo in masjidka Arraxmaan howshii ugu weyneyd ay dhammaatay, shaqadii ugu weyneyd inay dhammaatay, isla markaasina runtii haatan aynu sugayno ducadiinoo keliya in la soo duceeyo si masjidkaasi loo furo. Arrimahaasi aan runtii dhanka masjidka, sida aad la socotaan, muddo 6 bilood ayaa la daba taagnaa. Maanta ay taariikhdu tahay 15-ka bisha Novembar, qorshaheenu wuxuu ahaa masjidka in xiliyadani oo kale la furo.
Laakiinse insha Allah masjidka waa la furi doonaa. Culayska jirana Ilaahi subxaana wa tacaala hanaga dulqaado. Waxa weeye in yar oo howl yar ayaa harsan. Hawshaasna waxaan filaynaa in maalmaha fooda nagu soo haya uu Ilaahi subxaana wa tacaala uu fududeeyo. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddankan Ingiriiska arrimaha dhaqaalaha ayaad waxaad moodaa in ay aad iyo aad ay u adag yihiin oo ay dowladdu ay doonaysaa inay isbedelo aada u culus ay samayso. Dowladda waddankan Britain ayaa waxa ay sheegtay in dadka xanuunsanaya waddankan Britain ay aad iyo aad ay u badan yihiin, isla markaasina ay runtii ay aad iyo aad u adag tahay in arrintaani si deg deg ah loo xaliyo. Dad tiradooda ay kor u dhaafayso 2.8 milyan qofood oo ku nool waddankan Britain ayaa waxay ay qaataan lacagaha siga, isla markaasina qaar badan oo ka mid ah ayaa dowladdu waxa ay sheegtay in dadkani ay u jiran yihiin culays markaasi jirkooda saaran. Dowladda waddankan Britain ayaa waxa ay sheegtay in dadka aad iyo aad u cayilan ay u qorshaysay in cirbado la duro si cayilka looga dulqaado. Arrimahaasi ayaa runtii muddooyinkii dambe wasaaradda caafimaadka ee waddankan Britain iyo dowladda siiba qolooyinkan benefit-ka dhiiba ama ceerta dhiiba ay aad iyo aad ay kaga hadlayeen, iyagoo maanta soo gudbiyey qorshaha dowladda ee ku saabsan in dadka cayilkoodu aadka u badan yahay, xanuunkana markaas uu ku hayo, loo baahan yahay in cirbad la duro, culayska laga qaado, kadibna ay ku noqdaan shaqooyinkooda. Arrimahani oo runtii aad iyo aad looga taxadirayo sida ay dowladda waddankan Britain u samayn lahaayeen ayaa waxaa la is weydiinayaa: yaa sameynaya arrintan? Yaa ku dhow? Yaa markaasi actionkani samayn doona oo markaasi looga faa'iidaysan doonaa? Yaana ka faa'iidaysanaya? Dowladda waxay sheegtay qof waliba oo shaqeeya oo ku nool waddankan Britain in 270 sanad waliba uu dhiibo lacagtaas oo markaasi la siiyo dadka xanuunsanaya ee ku nool waddankani. Dadka shaqeeya ayaa tiradooda waddankan ay aada u badan tahay. Maadaama dadka shaqeeya ay badan tahay, lacagtaas laga xareeyo dadkaasi siiba 270-ka ayaa waxa ay gaaraysaa lacag kor u dhaafaysa ilaa iyo 100 bilyan oo poundka lacagta waddankan Britain. Si markaasi lacagtaasi loo soo yareeyo, dowladdu aad iyo aad ay arrintan markaasi ay go'aamo adag ay ka gaartay. Qodobkani oo maanta saxaafadda waddankan Britain aad iyo aad loogu hadlayay, isla markaasina haatan aan gacanta aan ku hayo runtii nuqulka qaybtaasi ayaan asxaabi waxaan rabaa inaan idiin tuso. Qofkii doonaya in more warbixin uu dhankaasi ka ogaado saxaafadda waddankani, siiba library-ga markuu tago ayaa jaraa'idyada kuwa aad doonaysid aad ka ogaan kartaa, si aadan adigo aadan u dhihin ninkii Saalim Dhoore ahaa isagaa warkan keensaday. Halkaas maxaa ku qoran? 270 ayaa halkaas ku qoran. Waa warcad, 270 fat cost. Animaa soo qortay? Waa maya. Mar kasta waxaa idiin soo gudbiyaa warbixinada aadka looga hadla dadka cayilan. Qof kasta oo shaqeeya oo shaqaale ah, mise shaqo hoose hayso mise shaqo weyn hayso, 270 waxaa lacagtaasi sanad kasta lagaaga qaadaa dadka cayilan oo wakhtiga dheer aanan shaqaynin. Warkaas soo macada. Marka qofkii doonaya in warbixin aad iyo aad u wanaagsan uu markaasi uu ka fahmo, waxa uu page-kaasi jaraa'idyada maanta ku qoran oo ah 270 fat cost ah. Dadkii cayilnaa waa loo soo jeestay. Markan arrimahan runtii waxaa loo baahan yahay qofka naftigiisa caafimaadkiisa ayaa ku jira marka uu lose weight uu sameeyo, isla markaasina uu shaqooyinka dib ugu laabto. Xogayaha guud ee wasaaradda caafimaadka, gabadha lagu magacaabo Liz Kendall, ayaa waxa ay sheegtay arrintan In ay dowladda waddankan Britain ay dedejin doonto, islamarkaasina 2.8 million long time sicknesska qaba oo benefitka qaata in ay doonayaan xisbiga Labourka inay waxweyn ay ka bedelaan. Siday doontaba ahaato, kolley un waxa ay dowladda ay la xarbinayso wax kale ma ahan in dadka caafimaadkooda dib loo soo celiyo, kadibna uu qofka dib ugu laabto shaqooyinkii ama howshiisa loo uu dib ugu laabto. Wararka qaybta labaad waxaan rabaa inaan kusoo qaato, sida aad la socotaan, xisbiga Conservative-ka ee waddankan Britain ayaa xilligii ugu dambeeyey ee dowladnimadooda waxa ay ku dhawaaqeen in qorsho aad iyo aad runtii kaga duwan qorshooyinka ay inta badan caalamka ku dhaqmaan, oo ah 5ta maalmood ee la shaqaynayo in 4 maalmood lagu soo koobo, qofkan uu saacadaha maalintii ku xigtay ama maalintii dheeraadka ahayd uu ku darsado 4tan maalmood. Haddii uu qofka markaasi uu shaqayn jiray 8 saacadood, 8da saacadood oo maalinta shanaad, qofka 10 saacadood inuu maalinta shaqeeyo si maalinta Jimcada uu markaas uu free u noqdo. Xisbiga Labourka arrintaasi waa ay diideen. Waxay yidhaahdeen arrintaana waxay caqabad weyn ay ku noqonaysaa culayska dhaqaalaha ee waddankan Britain haatan ka taagan. Oo qodobkaasi xisbiga Conservative-ka siday usoo qaateen ayaa markaasi halkaasa looga tagaya. Arrimahani oo idil waxaad moodaa in ay dowladda waddankan Britain muddooyinkii dambe aad iyo aad ay u eegayeen, islamarkaasina ay doonayaan in qodobkaasi la iloobo oo 4 maalmood la shaqeey aysan jiri doonin, sidii loo shaqayn jiray ay caalamkana u shaqaystaan 5ta maalmood loo shaqeeyo. Arrintan waxaa aad aad u soo dhoweeyey qolooyinka hoteelada oo shaqaalahooda inta badan codsadeen inay 4 maalmood shaqeeyaan, halkii maalinna ay 10 saacadood shaqeeyaan. 4 maalmood 8dii saacadood oo maalinta shanaad ay shaqayn jireenna 3 maalmood ay sidaas off ay ku qaataan. Qofkii doonaya markaa inuu Spain aado oo Portugal aado oo Malta aado ay markaasi u fududahay. Arrintaasi Labourka waa ay diideen oo waxay ku soo koobeen in ay markaasi laba 5ta maalmood uu qofka uu shaqeeyo, labadaas maalmoodna ee sidii ay hore u ahayd off loo ahaado, waa Saturday and Sunday. Daawadayaal, waxaan doonayaa inaan wararkeen habeenkan caawa ah aan ku soo darsado xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee waddankani ayaa waxa uu ku dhawaaqay qaxootigii soo galay 3dii sano ee ugu dambeeyey waddankani inay tiradooda ay kor u dhaafayso 746,000 oo qaxooti ah waddankan Britain. Waa 700,000 in ka badan. Waxa ayna sheegeen arrintani in ay markaasi ay mas-uul ay ka tahay wadamada ay dariska yihiin waddankan Britain oo u fududeynaya in dad badan oo qaxooti ah hore fare looga soo qaaday in waddankan Britain ay u soo gudbayaan. Dowladda ayaa waxa ay sheegtay ilaa iyo sanadka markuu ahaa 2022kii dadka waddankani soo galay ay tiradooda ay gaarayso 488,400 oo qofood, 488,400 oo qofood. Dadkaas oo sheegeen inta badan ilaa iyo haatan inay sharciyo aysan haysanin, waayo marka faraha laga qaaday waxaa la ogaaday in wadamo kale oo qaaradda Yurub ah ay hore iskaga soo dhiibeen. Qof allaale qofkii markaasi faro lagu arkaa waxa weeye dib ayay waxay ugu celinayaan waddankii faraha looga soo qaaday, intay doontaba ha ku qaadato dowladda. Arrintan ayaa daawadayaal runtii xisbiga Conservative-ka lagu eedeynaya 14kii sano ay markaas xilka ay haysteen in qaxooti badan ay waddankani ay soo galeen. Labourka ayaa waxa uu sheegay in qorshooyin ka duwan ay haatan ay ku dhaqaaqayaan, islamarkaasina qaxootiga ugu badan ee waddankan soo gelaya waxa ay ka imaan jireen Albania iyo Talyaaniga iyo wadamo kale oo Faransiiska ay ka mid yihiin ay haatan heshiis u dhex maro waddankan Britain. Dhowaanna runtii lagu dhawaaqi doono madax sare oo u qaabilsan dhanka immigrationka waddankani, waa xisbiga Labourka.
Isagoo markaasi howshiisa ay noqon doonto sidii loo soo afjari lahaa qaxootiga tirada badan ee waddankan Britain soo galay iyo kuwa haatan doonaya in ay soo galaan, si markaasi dacwooyinka loo fududeeyo. Ayaa dowladdu waxa ay sheegtay in ay wax weyn ay arrintan ay ka qaban doonto. Qaxootiga ayaa la sheegayaa inta ka horeysa Christmaska, waa xilliga diinta Masiixiga, in laga saari doono hoteelada qaaliga oo ay haatan ay degan yihiin, kadib markii dad badan oo dadka Britishka ah ay ku kaceen qorshahaasi lacagta badan lagu qarash garaynayay dadka qaxootiga tirada badan ee degan hoteelada kala duwan ee gebi ahaan waddankani Britain. Scotland ayaa ka mid ah qolooyinka arrintani aad aad kaga cabaaday, islamarkaasina North Ireland ayaa waxa ay ka codsatay dowladda in dadka qaxootiga baxsiga ah ee kasoo baxsanaya UK ay markaasi aysan qaabili doonin, islamarkaasina aysan u gudbi doonin North Ireland. Daawadayaal, madaxweynaha waddanka Ukraine ayaa waxaa la sheegayaa inuu aad iyo aad uu kaga carooday wadahadaladii dhex maray madaxweynaha waddanka Ruushka iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Jarmalka. Waa markii ugu horeysay madax sare oo qaaradda Yurub ah ay si toosa ay la hadlaan Vladimir Putin, waa madaxweynaha waddanka Ruushka, iyagoo markaasi ay ka wada hadleen sida loo soo afjari lahaa dagaalkan dhibaatada dhaqaalaha aadka u culus qaaradda Yurub ku beeray ee Ruushka iyo Ukraine. Arrintan wadahadallada ayaa waxay imaanaysaa ka hor wadahadallo markaasi la filayo in madaxweynaha haatan la doortay ee waddanka Maraykanka Donald Trump uu la yeelan doono dhiggiisa waddanka Ruushka Vladimir Putin. Donald Trump ayaa xilligii doorashada ay socotay waxa uu sheegay in uu doonayo in uu wadahadallo kusoo afjaro dagaalo badan oo caalamka ka jira, islamarkaasina uu sheegay in caqabadda ugu weyn ee caalamka haatan ay tahay dagaalka Ukraine iyo waddanka Ruushka. Waddanka Maraykanka ayaa intaas oo bilyan, ugu yaraan 600 oo bilyan oo poundka lacagta waddankan Britain ah siiyey waddanka Ukraine si ay iskaga difaacaan waddanka Ruushka. Arrintanna waa ay socon weysay, dagaalkan waxa uu noqday dagaal aad iyo aad u qoto dheer, islamarkaasina aysan awoodin wadamada qaaradda Yurub iyo Maraykanka inay sii wadaan, waayo arrintan waxa ay saameyn weyn ay ku yeelatay dhaqaalaha wadamada kala duwan ee qaaradda Yurub iyo Maraykanka. Donald Trump ayaa la sheegay in qaar ka mid ah madaxdiisa sare durbadiba ay la hadleen madaxweynaha waddanka Ruushka. Maanta ayaa madaxweynaha ra-iisul wasaaraha waddanka Jarmalka waxa uu noqday madaxii labaad ee ugu sareeyey ee markaasi wadahadallo khadka taleefanka ah la yeesho madaxweynaha waddanka Ruushka. Daawadayaal, waxaan kusoo afjarayaa abwaan hore ayaa waxa uu yiri erey aad u qurux badan. Maanta anoo jooga ayaa mar keliya waxaan soo xasuustay abwaan hore wuxuu yiri: markaan eega xaaladda ka taagan dhulkeena, markaad eegto waxaad soo xasuusanaysaa abwaano hore oo runtii hadallada ay ku hadli jireen ay haatan ay taagan tahay. This time aan wada hadleyno, xilligii hore dadka beere bay tacaban jireen, xoolo baa la raaci jiray, waxaa weeye waxyaabo badan ayuu qofka ku mashquulsanaa. Ninka ganacsadahana aad aad ayay u fududeyd in uu ganacsigiisa u horumariyo. Abwaan hore markaa wuxuu yidhi: galaydan beeran jiray, gu iyo deer ii baxdo, sabuulkaan goosan jiray, magaalaan soo galo, sidaadan geeljirow go'doon baan kala kulmee, muxuu ganacsadahayaa? Idinku soo celiy. Galaydan beeran jiray, gu iyo deer ii baxdo, sabuulkaa goosan jiray, magaalaan soo galo, sidaadaa geeljirow go'doon baan kala kulmee, Ganacsada muxuu hayaa? Waa dhab. Haddii aad aragto magaalooyinka waaweyn ee dhulweynaha Soomaaliya, dadkii aad iyo aad ayay u buuxdhaafsheen. Tuugsiga aad buu u batay, waayo qof dhulkiisii ka soo kacay, sida anaga haatan qurbaha u joogno oo ceer aan u raadino, ayaa malaayiin qofood waxa ay ka soo guureen dhulkii ay deganaayeen, beerihii, xoolihii la dhaqanayay iyo noloshoodii kale. Magaalooyinka waxaa ku soo batay dad runtii meel aysan dega aysan haysanin. Dadkaas waxa ay degeen goob alaale goob ay dowladda lahayd iyo goobtii banaaneyd. Waa ku qabsoo ku khadamaysid ereyga la yaqaano. Dadkaas waxay goobtaasi ay degnaayeen ilaa ay xilligii Siyaad Barre dhulka waddanka ama xukuumaddaas ay burburtay. Wasaaradihii kala duwanaa ummadaa iska degtay. Curuba, Jubba, Xamarweyne, Xamar Jajab, waa aragteen, luuq kastaa la iska degay. Yaa degan weeye marka? Waa dadkii beeraha falan jiray, waa dadkii xoolaha dhaqan jiray, waa dadkii nolosha kale ku jiray. Waxaanan guurin oo keliya dadkii badmaaxa ahaa ama badda geli jiray, dadkaasi ma aysan guurin. Weli kalluunkooday dabadaan, xalaashooda sida u cunaan. Laakiinse beeraley waa ay soo guurtay, magaalooyinkay degan yihiin. Haba u badnaato magaalada Muqdisho, magaalada Hargeysa. Nin beer ka tabcan jiray Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo Baay ayaa Hargeysa buuxa. Maxaa safarkaas dheergeliyey? Ma nabada? Qofka nabadda isagaa samaysan kara. War gurigaaga haddaad ka cararto, su'aal weeye, oo aad tagto magaalada Hargeysa, war gurigaaga si aad kaga soo tagto Baydhaba iyo Jowhar iyo Marka iyo Muqdisho, oo Muqdisho iska daa, gobollada ku wareegsan dadkii oo dhan ma joogaan. Inta badan dadkii ma joogaan, way iskaga tageen. Waayo lama oga. Waayo qof waliba waxa uu bartay lacag si fudud uu ku helayo. Waa maxay? Waa inuu tuugsadaa. Muddooyinkii dambe waxaad ku arkaysaa social networka tuugsi aad u badan, habar waayeel ah loo tuugsanayo, dad kale u tuugsanayaan, dhalinyaro yaroo weriyaal ama social networka caan ku ah ay tuugsanayaan. Adduunka tuugsiga waa laga wanaagsan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana tuugsiga ma jeclo, ceerta ma jeclo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacanta hooseysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jecla qofka inuu maalin kasto oo gacantiisa sidan ahaato, waa laga macya. Ilaahay waxa uu jecel yahay gacanta kore, waa tan wax dhiibaysa. Inaa maalin kasta aad universal credit iyo work tax credit iyo child benefit iyo adduunyo aad daba taaganaato, waxaa kaaga qurux badan adigoo extra hours aad shaqaysato oo noloshaada kabato. Waa runta iyo realityga haddaan isku sheegno. Soomaalidana inay joojiyaan tuugsigan tirada badan, waayo magaalo dhanoo wada tuugsanaysa ma dad qurbo joogaa biili kara? Aan isweydine, magaalo dhanoo wada tuugsanaysa ma dadkan qurbo jooga ayaa baahidooda tiri kara? Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo keliya dadkan qaboojin kara. Waxay u baahan yihiin mandhar, roob, roob keliya dadkan qaboojin kara. Marka dhibaatooyinkaasi jira, war qof kastow Ilaahay ka baqay, dhulkaaga u laabo. Gurigaaga hadduu Jowhar ku yaalay, ka bax Muqdisho iyo meelaha dhibka aad taagnaad, ku laabo dhulkaaga. Waayo dhulkaaga laba geliya haddaad ku abuurato way ku dhaleen. Marka abwaankaasi sidaasuu yiri. Anuu maanta mar meelaha iska marmaraya ayaa qalbigeyga waxaan ku soo dhacay abwaankaas wuxuu yiri: galaydan beeran jiray, gu iyo dar ii baxdo, sabuulkaan goosan jiray, magaalaan soo galo, sidaadaan geeljirow go'doon baan kala kulmay. Ganacsade muxuu hayaa? Ganacsade wax mau haya? Waxa uu sugayaa bur laga keena Talyaaniga, Sweden, Denmark, ceer Dahabshiil, Taaj bes uu sugaya. Dadka haddaan wax loo soo dirin ganacsadaas waay, waayo kii wax beeran lahaa, galeyda uu ka iibsan lahaa, magaaladuu la jooga wuu toogsanaya. Ilaahna badbaadiya. Ilaahi subxaanahu wa tacaala Soomaaliyey.
Maalmo dhoweed waxaa waa tii la dhahay batroola la hela, dadkoo dhan waxaa la wada qaatay geedii dhulka lagu qoday. Nin kasta gurigiisa hoostiisa batroola ku jiro. Bismillahi raxmaan. Hala shaqaysto. Haddaan reer UK nahayna, asxaabay, waad ganacsan kartaa. Halkeed ka ganacsan kartaa? UK markaad post officeka aad tagto, waxaa arkaysaa Eeshiyaanka boxyo xirxiran, arboxya ay sheeg, boxyo sidaanoo kale xirxiran, soo ma garan? Gabar kasta 10, 20, 30, 40 boxay wadaa oo ay boostada ay geynayso. Waa ay shaqaysataa, online ayay ku shaqaysataa. TikTokan iyo Amazon, sidoo kale haatan eBay waxay bilaabeen page ganacsi ah. Ma aha inaad dirac aad iibiso keliya. Waxaa jira shirkado linka lala yeesho oo productiga ayaga ku provide garaynayo. Dee maskaxda shaqayso, wayba kuusoo sheegayaan productiga adiga maba haysata, laakiinse adiga waxaa tahay nin u dhexeeya shirkadda iyo deliveryga la sameynayo. Xitaa qaarkood boxka xitaa adiga ma qaadaysa. Dee maskaxda ha shaqayso. Waxaa loo baahan yahay dadkeena inay xisaabtamaan oo keliya. Caalam waxaan imaanay IT-ga ama kombyuutarka aada loogu shaqeeyo. Halkan anaga aan hadlayno oo TikToka dad baa milyaneero ku noqda. Maraykanka maalin dhoweed marka la yiri oo waqti la siiyey in TikToka laga goyn doono America, Donald Trump ayaa la sugaya doorashadiisa intay ka dhammaato. Haddii la joojiyey, intaasoo milyan oo qofood ayaa dhaqaalo daro ku dhacaysa. Waayo, sida ay TikToka ay u isticmaalaan Soomaalida adduunka looma isticmaalo. Annaga waxaan u isticmaalnaa inaynu isqaawinno, annaga waxaan u isticmaalnaa inaan iscayno, annaga waxaan isticmaalnaa inaynu qaylino. Laakiinse ummadaha kale, fiiri janalada waddamada kale oo dhan TikTokooda waxaa lagu iibiyaa alaabado. Chinaha waxaa jira course la siiya dadka TikToka businesska ku sameynaya. Telefishinada Ingiriiska laga sheegay, waxaa la yidhi waddanka China waxa ay siiyaan intaasoo milyan oo qofood habka looga shaqaysto online-ka, siiba TikToka. Million of million ayay qaataan. Aniga millionaa sheegayay, dhibic kama qaadeyno. Caawo dhan haddii TikTokaaga aad ku soo shubato clip ama waxaan kusoo shubato, haddaad hal baan shaqayso, ugu yaraan 3,500 oo qofood markay ay markaasi ay dadka ay ku daawadaan ayaa waxaa lagu siinayaa hal baan oo keliya. Halka baan 50 ayaa goosanaya markaa 50 percentage. Marka TikTok wax faa'iido uu leeyahay ayaa aada u yar. Dadka YouTube-ka leh ayaa laga yaabaa inayba in yaroo lacag ay ka sameeyaan. Dadkaasna qofka markuu profession ku noqdo, uu editing ka saayo, waxa uu ka hadlayo uu ogyahay, markaasuu YouTube-kaaga uu sharaf yeelanaya. Xitaa haddaa tahay dadka heesaha soo saara, ma soconaysid, waayo dadka inta badan haatan munkarka way naceen, munkarka way naceen. Haddaad wadaad tahayna qofku dhegaysanayo male, maaba lagu dhegaysana, adeeg kuu taalla, Sheekh. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala hana xafida. Asxaabay, habeennimadan Jimcada Sabdiga ay soo gelayso, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa awlaadeeda inuu xafido. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa ilmaha Soomaaliyeed meel kasta caalamka ay ka joogaan inuu cilmiga u fududeeyo. Ilaahi subxaana wa tacaala ubadkeena owlaad saalixa nooga yeelo. Ilaahi subxaana wa tacaala ubadkeena waxaan uga baryaynaa in cadowga jira ee caalamka inuu ka badbaadiyo. Ilaahi subxaana wa tacaala waalidkeena waxaan kaga baryaynaa inay noqdaan waalid naxariis badan, ubadkoodana u duceeya. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa ubadkeena in bullyingka ku haysta guryaha gudahooda iyo dibaddaba inuu Ilaahi subxaana wa tacaala ubadkeena ka badbaadiyo. Been idima sheegayo, ilmihiina bullying ayaa haysta, laakiinse kuma sheegi karaan, kuma sheegi karaan. Ilmaha way dhiban yihiin. Ilmihiina anagana guryaha aamus ayaan ku dilnay.
Markay dibadda tagaanna waa la bulangareeya, oo haddii uu kuu sheegi lahay hooyo ama aabe, waxuu is leeyahay aabbuhu haddaad u sheegto waa lagugu qaylinaya. Ereyga ugu horeeya markuu u sheego, "War doqoniyo, maxaad iskaga celin weysaa?" lagu leeyahay. Wiilka birita wuu baxaya, wiilkii iska celinaya. Isla marka iskoolkaa kusoo wacanaya, wiilkaaga detention ayuu ku jiraa, waayo waxa uu la dagaalay arday kale iskuulka. Keena waa looma ooye, xitaa haddii la dilo wiilkeena ubaa detention ku laabanaya. Caruurteena taas ayaa haysata. Waxa keena inay caruurteena iskuulka ay ka cararaan. Ilmaheena dhib ayaa ku haysta iskuullada hoose, kuwa dhexe iyo kuwa sare intaba. Waxay badbaadayaan oo keliya ubadkeena, waaba haddayba soo badbaadaane, markay jaamacadaha ay imaadaan ayay ubadkeena badbaadayaan. Ka hor ilmaha Soomaalida guhaad iyo calool xumay ku nool yihiin. Lama oga, warwaalidoo lama oga. Adigana gurigaad dhuunta u gashay, dhuuntaad u gashay. Saa maalintuu 2 sano uu guguurashada bilaabay, qeeladaad ku bilowday ayaa iskuulka isagoo dhigtana aad bahdishay wiilkaada iyo gabadhaada. Waa taa xalay ka hadlaya. Wiil Soomaaliyeeda lugtiisa i tus hadda ka hor. Waxyaabaha caloolxumadaan raba inaan idiin sheego. Haddaan dhaho waxyaabo badan oo jira sheeg sheeg waa ceeb, waayo wiil Soomaaliyeed lugtiisa ilaa iyo inta idinkugu qiyaasa intaasoo kale taaka ah ayaa dilaacan, god ayay noqotay. Godkii markay noqotay, hilibkii gudaha ayaa dibadda u soo baxay. Fiir wiilkaas dhibka ku dhacan kuu sheegaya. Hilibkii gudaha ayaa dibadda u soo baxay dhaawac dartiisa. Dhaawacaasi gaaray isbitaal ma uusan tagin, wuu qariyey. Lugtiisa markuu u tisa waa naxay. Hilib weyn ayaa waxaa ka soo baxay jirka, dibaddiyuu ku bislaaday. Waxaan dhahay, "Hooye, aabba arrintaa ma ogyihiin?" Markaasuu yidhi, "Maya." Waayo? Wuxuu yidhi, "Haddaan u sheeg way qaylinayaan, way igu qaylinayaan. Hadda anigoo nin weyn ah ayaa waxay leeyihiin doqon yahow, war dabaal yahow, war caajisla yahow, facaadaa ka hartay." Waa ereyada waalidiinta Soomaalida ku dhaqmaan. Wiilkaasi ma qalbi dishay mise waa qalbi noolaysa? Wiilkaasi lugtiisa haddaad aragta calool xumaa ku dilay. War carruurta marka la leeyahay waa layska qaadaa arrintaasoo kale, marka cunugaasi uu ummadahan kala tuso oo ilmaheena inta badan fursadda ugaadayo, dadku waxay isweydiiyaan, anaga maxaana laga doonaya markaan waddankaana soo galno oo guri lagu siiyo oo benefit lagugu daro oo waxbarasho free lagu dhaho? Isweydii, war ninkan gaalka intaasoo dhan muxuu kugu samaynaya? It's not you, it's not Salim. Waxaa loo baahan yahay cunugaad adiga dhashay iyo kuwa ay dhalayaan, kuwaasaa tomorrow waxay u noqonayaan kuway doonayeen. Waqti hore oo dowladda Soomaaliya mid ka mid ah ayaa wasiirada Ingiriiska mid ka mid ah waxa uu yiri, dowladda Soomaaliya baarlamaanka waxaa noo fadhiya, baarlamaanka Soomaaliya waxaa noo fadhiya intaasi oo mudano baarlamaan ah, look, oo kulli British ah. Raggaasi waxa ay fulinayaan oo keliya danaha Britain ay ku leeyihiin Soomaaliya. Raggaas isticmaalaya, waayo waa nin British ah. Madaxweyne waddanka Maraykanka baasaboorkiisa hayso ayaa dowlad u dhiibatay. Waxa uu u fududeynayaa dowladda Maraykanka qorshooyinka ee waddanka ay ka leedahay. Marka adiga laguma baahno, waxaa loo baahan yahay waa ubadkaas. Taasna ayaa keentay in ubadkeena markay tagaan iskuullada la fiiriyo jirkooda. PE-ga markay sameynayaan qolooyinka social serviceka kuwa u qaabilsanay carruurta eegaan wiilkan inuu dhaawacan yahay, gabadh inay dhaawacan tahay la eegay. Maalin dhaweed waa tii gabar la dilay, Saara la yiraahdo, aabaheedana kow ka dhigay. Waayo waxaa la yidhi gabadhaas dhaawacyada madaxa kaga yaalay xijaabka ay xijaabata dartii aa lagu qarin jiray. Subxaan Allah, lugs lug sida magaca Islaamka ay dadka qaarkood ugu dheelayaan. Arrimahaasoo idil ayaa jira. Markaa fadlan ubadka ha loo naxariisto, aad bay muhiim u tahay. Ilmaha nasteexo ayay koritaankooda ku qurux badan yihiin. Anagoo dhan maxaana adkeeyey? Waa tumoogii dugsiga hoose ee Buray markaan dhigan jiray ama Xasan Dhegey, siiba xilligaas aad la ii tumi jiray. Kuwii ii tumi jiray Ilaaha xafido, hadday nool yihiin waaba nool yihiin.
Waxa keenay inaan adkaano waxaa weeye waa tumitaankii noola tumi jiray. Dadkan hadda oo London joogo wada caraysan oo arag dukaamada markaad tagto, wiil kasta ah, oday kasta ama xaajiyad kasta way caraysan tahay. Waayo, mis hooyaa tumi jirtay, aabbaa tumi jiray, macalinkii madrasadaa tumaayey, macalinkii iskoolkaana tumaayey. Anagoo dhan waa wada dhaawacana, maskaxdeena waxaa ku qafilan tumow oo keliya. Markaas waxaan rabnaa inaan caruurteena anagana aan tunno, waayo maskaxdeena ayaa dhaawacan, yaraana lagu soo dhaawacay. Kadibna intaa la yimid caruurteena waan dhaawacnay, kuwa aan inta dhalnaan rabna inaan dhaawacno waana laga diida. Marka waxaana la yiri haddaad ilmihiina taabataan caruurtaa idinka qaadanayna, waana lagu xiraya. Waa dhibka Soomaalida qurbaha ku haysta. Yaa la mooda inay arrinta hadda tahay. Hooyo la tumi jiray ilmaha waa laga qaadanaya, waayo maskaxdeeda tumo waa ku qafilan. Oday ku soo koray qayle ee qararaf ku soo koray ayaa gabar guursanaya, isagana qayladii gabadhuu guursada ku bilaabaya. Kadibna waxay leedahay war waddankaa la iskuma khayliya, warniyo qaylada iga daa oo animaad leedahaa. Furitaanka sidaas uu ku yimid. Marka oday guracan iyo xaajiyad hore loo soo dilay oo isguursaday, dee nabad ma jirto. Ubadkeena aan badbaadsano, kuwa haatan aan hayno. Gaaladan waxay doonayaan oo keliya in ilmaheena ay gacanta ay ku dhagaan, wayna ku dhigeen. Ayaga target kale ma laha. Kuwan yaryar, war gabadhaada caawa haddaad dhahdid ii buuxi application form, iyo gabadha Britishka oo caddaanka iska dhalka waa same. Su-aasha waxay ku weydiinaya gabadha caddaanka ah iyo gabadhaada different, waayo been maba lagu soo korinin, waa run sheegto, runay ku sheegaysaa. Hooye saan isaan miyaa? Hooye, why you are lying? Hooye kanaa sameynay ay ku leedahay, waayo waxaa lagu soo tababaray runta. Anagana maxaana lagu soo tababaray? Taleefonka soo dhaca ha sheegan hooye ma joogto. Yaa soo wacay? Hooyadeed. Taleefonkiyaa soo dhaca, gabadh yareedaa meesha joogto, hooy ha qabanin. Maxaa dhacay? Aabbahay isoo wacooye, lacagu iga rabaa. War cunugaas ma tarbiyaas good tarbiya? No. Taleefonkiyaa soo dhacayo, saana u fiirne, oh my God, qoftaan ahaa, war iga dhaaf, Faaduma kama qabanaye. Saana u qabane, oo Abubakar kama qabanaye. Yaa ku dhegeysanaya ilmahaada? Tomorrow marka asaguna uu weynaado, saanu kuu fiirna, wuxuu leeyahay Samiir Axmed kama qabanayo. Waayo aduu ka arkay. Hooyo, teleefon gurigaa dhacaya, ha qabanin hooyo, Soomaaliya laga soo wacooye, adeerka waay. Ka qab adeerka haddaad wax haysa sii, haddaadan haynin aamus, ceeb ma ah inuu qofka iskalifa ma ah. Hooyo hadda lacag ma hayo, insha Allah markaan lacag aan helo ayaan kuu soo dira. Waa erey ugu quruxda badan ah hooyo aa ku dhigi karta. Hooyo kuma kalifayso. Laakiin taleefanada soo dhacaya oo caruurta hortooda aad ku dhehaysiin, beenta ku sheegaysiin, beentii caruurta baranayaan. Hadda waa aragteen ilmaheena sometimes markay dibadda jiraan oo aan wacno, taleefonkana lagama qabanayo, waayo aduu ku arki jira, aabahiiba ma qaban jira, ana maxaan u qabanaa? Ilahay waxaan ka baryaynaa khayr iyo wanaag. Asxaabay, jamaad alaakhira lagu jiraa, jamaad aluula lagu jiraa, jamaad alaakhira la galaa, bisha December la galooyaa, holiday bilaabana, Black Friday ayaa jira, sitamaanka fooda nagu soo haya. Dukaamadoo dhan sale ayaa la galaya, online-ka ugu wanaagsan. Qofka Amazon qabo waxyaabo badan ayaa markaasi ka faa'iidaysan kartaa, qiimahooda 50% off, shaatiyaasha, surwaalada, jaakooyinka qaboobaha. Dee ka faa'iidaysta, waa opportunity. Haddaadan hore u ka seenin, jaaniskiisan ku dhaafin. Already dukaamada qaarkood sida dukaamada electronic haatan waxay bilaabeen sale-kii ay bilaabeen, ka faa'iidayso. Haddii waasha mashiinka uu duq kaa yahay, haddaa farinjeerka uu duq uu kaa noqday, mashiinada raashinka lagu shiito, waxyaabahaasoo idil is opportunity oo Black Friday looga faa'iidaysto. Dee saqyana waa idin sheegay, mihi nin hadda ka hor intaa iruniyo jaaka qurux badanaa gashan tahay saaxiibo, jaakada intay keentay yaa kuu sheegaa la yirniyo.
Maxaa rabtaa jaakada ani gashanayo inaad dukaanka aad ka doonato? War asniga haddaan iibsado oo qof kale iibsado, dadka walaalaha qabowgaa ka celis, adiga muu iibinaysa. Laakiin dad baa waxaaba jira haddaad weydiiso dhad, "War hebelow saaxiib, shaatiyaashan khatarta ahoo aad isku badbedelaysa taad ka keentay?" Markaasaa laga yaaba inuu qub moos kuu dhiibo. Talyaaniga marka la joogo waxaa la yiri, marka adress weydiisa waxaa leedahay, "Waxaan rabaa jidka la yiraahda Kingston Road." Marka wuu og yahay Kingston Road inuu jidka aad istaagan tahay jidka saaran uu yahay, leftiyuu ku yaala, waad daqo dhan jidka aad rabto. Wuxuu kuu diraa right, wuxuu ku leeyahay Kingston Road jidkan mar xagga ka leexo, kadib dhankaas total maba jirto. Saad u wareegaysa aakhirka mid kaloo ah oo dad iska wanaagsana wuxuu ku dhahaa, "Suuqa ma xasuustaa? Meeshaas dhinaca ka leexo." Waxaa arkaya ninkii ku diraayay inuu qubmos kuu dhiibay. Ilaahay soonkeena, salaadeena, sujuudeena, rukuuceena, sadaqadeena Ilaahay aqbale. Daawadayaal, wararkeen habeenkan caawa waxaan idinkaga soo gudbinay stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankana Great Britain. Anigoo Saalim Dhowra ayaa wararka habeenkan caawa ah idiin soo gudbinaya. Wararkan iyo warar kale oo xiiso badan, daawadayaal, intaan isku kulmi doono waxaa idinku dhaafaa peace and love, peace and unity. Wabilaa tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.